Wafdigan oo horkacayay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubno ka socday wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Ujeedada socdaalka ee Beledweyne ayuu taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamuud Macalin Koronto ku sheegay in ay tirikoobi doonaan ciidanka, islamarkaana ay u sameyn doonaan akoono si markaasi mushaaraadkooda loogu soo diro.
La socdo ka mid yahay wafdigaas wasaaradda gaashaandhigga dad ka socda iyo dad ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda. Dhammaantood waxaa hogaaminaya baanduulida xoogga, taasoo loogu talagalay biometric waxa la yidhahdo in lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, fara iyo indho laga qaado, lana diyaariyo mushaarkooda bangiga toos ugu soo dhaco idaacadda ka dambeeya, taasoo lagu ogaan doono tirada guud ee ciidamada aan haysanno, iyadoo dowladdan ugu talagashay inay ogaato tirada ciidanka ay haysato iyo awoodaha ay leeyihiin. Hadda waxaa arkaysaan xeradan, ujeeddada u weyn oo u yimid meeshaan waxaa weeye guutada shanaad, guutada degan meeshaan in la xisaabiyo, loo suubiyo biometric waxa la yidhaahdo oo ay lacag ku qaadan doonaan oo faro iyo indho la qaadayo. Ujeeddada markii u yimid ay weydiiseen taliyaha waa ujeeddadaas ugu weyn, waana xafiisyo badan isku dhex jiro waaye, dowladdiiyo wixii saxaysa, arrimihii ciidanka dib u saxaysa, taasoo ka socdaan wasaaradda gaashaandhigga wafdi ka socda iyo wafdi taliyaasha ciidamada ka mid ah oo hogaaminaya taliyaha abaanduulaha xoogga, iyo wafdi kaloo ka socda bangiga lacagta siin doona ciidamada, iyo dad kaloo ka socda wasaaradda maaliyadda. Intaasoo idil waxay isu soo bahaysteen in ugu yimaadeen in ay saxaan ciidanka dib u sixid mushaarkooda ee madama qeeladda marka imaanin, taasoo saddex ujeedda ay ku jirto meesha: awoodda ciidan aan leenahay inaan ogaano, tirada ciidan aan leenahay ogaano, iyo inaan ogaano ciidankeena inuu mushaar qaatay iyo inuusan qaadanin, iyo cidda qaadatay, iyo dib lacag gacan ugu dhicin lacag kaasha ciidamada Soomaaliya dibda ugu soo dhicin, mar dambe ugu soo dhicin. Waa sixitaan ciidamada dib loo saxaayo, horena loo saxay, laakiin hadda midii ugu dambeysay oo sixitaanka ahayd ay noqonaysaa hadda ay weydiiseen ujeeddada u yimaadeen wafdigan.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay wadeen howlo markaasi laisugu dhafayo ciidanka xoogga dalka, islamarkaana lagu xaqiijinayo kor u qaadista xuquuqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.